Nimankaasi ugu dambayn Muuse Juudaan meydkiisa inuu qaato. Baaritaan aan ku sameeyeyna, maadaama nin jaamacadda Yugoslaafiya kasoo qalinjabiyey, isagii askartiisuba inay qaadiraysan yihiin baa ii soo baxay. War ma garat?
Si fiican.
Go-aankii ugu dambeeyey habeenkii waxaan siiyey anigoo soo galay baa layidhi nimankii ergey soo direen. Dee anna ergi baan ahay baan idhi, ma garateen? Sideedaba haddaad ergi maqashaan waa ergo. Marka
Aad iyo
taladii ugu fiicnayd baan siiyey, gabaygaas inaad u gudbisay ahayd gabaygii meydkaaga Sool iyo la qubay guri qalaadeedka orod qaado oo hooyo kolley qaadiraa tahay.
Ku sii daa.
Intaa tala ka wanaagsan.
Iga sii daa.
Wuxuu yidhi Dhulbahantow qaafkii gabaycaa wuu qiimo leeyahay.
Qiimo leeyahay. Abwaanka balaca wacaysa yaa naga qabta gacmaha la hagooye.
Alooyoy, wuu soo noqday. Koolka iska xir ku dhe, WhatsAppka iska xir ku dhe, buu ka caliye.
Miyaa idoor telefoonkayga yaa siiyey? Laakiin telefoonka ma arkayay soo wacaya, laakiin wuxuun baa wacaya.
Yaa. Waa Muuse Biixi wax ku wacay Allah ka qaade.
Yaa.
Muuse Bixi baa lambarkaaga haya.
Cajiib, cajiib.
Kii baa ku wacay.
Ka fogow muna bixiyo taladaa talaanku siiyey intan hadda kaa dhimatay dad maalintaa waa habeenku ergada soo diraan soo galay saali ninkii ergu soo diray. Ergadana kumaankum gabay bay ku jirtaa, intay meel duluq dhahaan bay markay ku adkaato xitaa dumar bay kusoo diri jireen. Gabayaa waxaa ku jirtay waa tii aad ergada ku keenteen anana dad iimaanlaho diin laydi moodna dibna inaan lagu aaminin geli dubaqaaga. Marka waxaan habeenkaa idhi markaan ergaba maqlay baan idhi gabaygii waa caawa noo furan yahay. Dhulbahantow qaafkii gabaycaa wuu qiimo leeyahay.
Waa uu qiimo leeyahay.
Alla igama kin qaado oo qaalanaa tihiin. War taariikh baa qormaysoo wagaash waad qabjabiseen. TikTok waxaa qabsaday fuleeyadii aad qaqabateen. Qalad dhacay khilaafkii ka yimid qoonsi ka abuurmay. Khudbadaha qabweynida hadday qoloba soo duubto. Qabqablaha warkiisii haddii qiiro la ilmeeyey. Qabyaaladdu hadday kobocday oo heesa loo qaaday. Nabad qaayaheedii haddii qoorta laga taagay. Qardhaastii ibla iskiya haddii qadha lagu daatay. Hubka qowdhamayay hadduu qalabkuu xoogaystay. Qodob sababayaa jira wuxuu rag isku qoomaay. Sidii roray qabiran oo aroor qaayib ku abraaray. Oo qoorta kaga jiibsadoo qumsan garan waayey. Ama qaalin yaroo baarqaboo laba marqooq gaadhay. Oo mid kale u soo qulum dhistoo qumlo ku ataagay. Qowlalada afkiisiiyo hadday micidu qiiqlayso. Oo kuray qalqaalii mid kale ku qodaynahayo. Qotan uma istaagay cadhu gelin qalloocdaaye. Cirqu fulan daruurahoo qam yidhi cadar qayooday. Ama roob khafiifahoo saq dhexe jiixa qubaay. Ama qarad lo'aadoo xareed qaydar ka cabaysa. Ama qoob yaroo adhib ku fulay dowga qulunquule. Ama reero qaxayoo dal kale ku qulqulahay. Ama gaadhi qoroqoro ohoo qowyo fananay. Ama cagaf dhul qodaysoo irfida ciidda lagu qaaday. Ama geed qoyaanoo aroor dab la qabadsiiyey. Qayladiiyo sawaxankiiyo hadduu qiiqu dami waayo. Qasnadaha haddii lagu rakibo qoriga aakeeg. Oy laba qabiil qururufta iyo qodhinta dayn weydo. Qadhoonta iyo intuu soo dhex maro dhirta qarinaysa. Mid unbaa intuu qiilu baxo soo qandoodsade. Qaboonada aroortii hadduu weerarada qaado. Basuukaha qabtiisiiyo haddii qowda lagu tooso. Qac sardaysa siiyaan ergada uma qabsoomaan. Laba qolo mid unba qumbacan qaalib galabtii. Wareer dabacayuun waxa qabsaday waa qarsanayaan. Nimankii la qoonsadee la yidhi qaata agabkiin. Qarrida iyo xeryaha nooga baxa waad qurminaysaane. Isimada waatay qaadaceen sidii dad qaaruuni. Waa tii ay qamaamuurta iyo qaran ismoodeen. Kun qufulan kun soo qooxan iyo kuman qalaaday. Iyo 100,000 oo qaas wato qalaya jiirhkood. Oo qumacay soo tuurayaan ulalka qaacay. Markii lagu dul qubo waan ogaa inay qancayaan. War waad qaawiseen baa la yidhi qaarkood hurnadii. War qasil iyo always baa la yidhi waad ka qixiseen. War qoosh iyo canjeela la yidhi waad ka qubayseen. Qarnigii Ismaaciil Miriya tan iyo Qaabiilba. Qaalimada rukuubka iyo haddii faras la qoondayso. Markaad qadhamsataan buu idoorqayliyaa abid e. Qalalaase iyo hoog haddii qacanta loo qaado. Qool iyo haddii laysla dhaco waranka qaashkiisa. Qoborada dagaal inaad tihiin waan idiin qirayo. Qoys la mid ah shirshooraha ma jira qaaradda Afrika. Muuse Bixi qadar baa hesho uu qajilayaa. Go'aamadii uu qaatuu haddeer qoomay leeyahay. Hadduu qalayixii guran lafuu waa qalalayaane. Hilibkoodu quutuu tukuhu qaaqda la hayaaye. Qaamudkood kuwuu galay markii qawrac lagu jiiday.
Lagu jiiday.
Aw cidhi.
Hilibkoodu quutuu tukuhu qaaqda la hayaaye. Qarmuunkooda Sool yaa ka hara laga qalaaliyooy. Qaamudkood kuwuu galay markii qawrac lagu jiiday. Qaska kii jeclaa iyo markii qaati laga aasay. Ama lunku qalay wiilashii qobka dhigi waayey. Ee dumarkii soo qaylin jiray weerka lagu qayday. Nala qoda qubuuraha la yidhi ubadaan qaangaadhin. Qodh iyo xeraalaha markii qosol laga waayo. Ay qola adkaataa wanaag lagu qadeeyaaye. Qarowgiiyo markaasaa la dayn qaraska tuurkii. Waa sida qaynuunkoodu yahay qolada iidoori. Qoriga hobyood iyo qandala ama qoryoolayba. Qorraxdhaca galbeed iyo qiblada koonfur qadowgeed. Webiyada qulquli iyo dhulka quruxda loo daayey. Haddaanaan qabsanin aadamuhu kama qashaafeen. Qurub wada dhashaha sharafka ronqoon shuraaka. Waa qacan samays irirka waa lagu qadhaabtaae. Shan qudhoo walaalaana dhalay qoodhna waa naaye. Waxba nagama qaban karo ninkii culxu noo qaba e. Quwad abid ka talisaanu nahay sida quruumaha eh. Qaadir maadi daaroodku waa iska qoomiyad. Intaa waan qorsheeyey haddaan qeexida ku laabto. Qamaan iyo sidii Saahid iyo Cali u qaabeeyo. Iga qora murtida waa tii aad qalinka hayseen. Qiso iyo waxa yaaboo kaa qoslini doona. Isaaq waxa qarribay malaha waa qaadka Oromada. Qiiq iyo biyaha waxa u dheer ay qurquriyaan. Bal inaan qadbaayiyo inaan run ugu quusgooye. Iyagoo qaxoontiga ka mida qaaradaha jooga. Iyagoo qadoodiga ku nool ama qamaaciirba. Iyagoo wax qoondaa lahayn ama saqaab dowlo. Haddii ay quluub leeyihiin qarashna aan haysan. Iyagoon qandoodan hurdayn qaran ma sheegteen. Jinniyadu iyagoon qandoodan hurdayn qaran ma sheegteen. Iyagoon dagaal qaadi karin qulub ma gaadheen. Jinniyadu darwiish qooxan iyo qabar ma doonteen. Iyagoo qawaarij matali qarax ma tuureen. Qorshe xumada qaarkeed mar baa lagu qisoobayey. Nimankii gumaystaha qallibay kuma qamaameen. Qolqolada Laascaanood haddeer kuma qisaasmeen. Dix quruurux wadhan iyo sidii loo qar saameelay. Ma qarsoonay inay reer Siciid ciidda qariyeen. Qayaadan ku soo duulin iyo qaybtii hagaraadan. Qaalid iyo hayaagoon ka iman ilihii qaansoole. Oysan soo qadimin jilibyadii quursan jiray uunka. Qumac ololi bay reer Siyaad kugu qaboojeen. Qasdigay lahaayeen 5 minid kagama quusteen. Gaadiid qanaxa iyo shalay hubkii lagama qaadeen. 30 sano waxay qabanayeen lama qulbaabeen. Qanimada ilaah baa u qoray reerka Qaatume. Ictiraafkii quful baa ku go'ay loo qalaadinayay. Awal horeba qiil looma hayn qoysir calankii. Awal baa qiyaas beena iyo quudsan noo jilay. Qomar iyo wuxuu nala ahaa qaydkii waalida ee. Qur-aankii ilaah iyo haddaad baratay qowlkiisa. Iimaankana lagaa qaadinood nebiga qiimayso sala allahu caleyhi wasalam. Ood qeexi inaad tahay Islaam qiraya tawxiidka. Naftii lagu qamaaraa jannada waa ka qadaysaaye. Jaar baa lagu qoray wagaas inaad khasaartaaye. Anigu waa garaad qabay inuu qoorta kaa jabine. Garaad Jaamac baa qaawiyo qarankii ceebowye. Waxba kuma qaban karo qofna way qalqaliyeene. Nuuxtaane waa quus hadduu shalay taqaalaaye. Muusow qarafo lagu waa dal iyo qoon la maamule. Maydkiina Sool iyo la qubay guri qalaadeedka. War orad qaado oo hoyo kollay qaadiraa taaye. War orad qaado. War la haalamaya.
Wargaarsiiya cidda ay gaarsiiya.
War ma dusha, ma dusha, ma dusha marka leema ciyaarad moysaa. Kani wuxuu ahaa Daaroodku muxuu ahaa wixii ergigii ay direen ma dusha.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wargaarsiiya cidda ay qusayso.
Gabaygaas 100 halaad baa istaahil adeer gaali. Allah afkaaga iyo maskaxdaada baa ku barakeeyo. War 10 ma duushaayo haddaan heli lahaa.
In adeer gacal Guulaysaa ku leenahay, guulayso.
Ragga xaggee socon lahaa? Awaa waa mahadsan tahay intaan kuu raadinayo kuu baafinaya intaanay ahayn. Gabaygaas waa
Aad iyo
waa Daarood gabaygaa ii duubooya.
Aad iyo aad. Adeer kan gabay.
Waa duubaya, rag baa jira dagaalka dhinac walba waa lagaga jira, rag baa jira markaaba dafaya.
Luqaa lagu soo diray gabaygaas inta laga duubo.
Aad iyo aad, kan gabay lama oran karo, waa xadiis, waa xadiis. Abwaan, Ilaahay maskaxda iyo caqligaa kuu barakeeyo.
Wargaarsiiya cidda ay qusayso.
Xadiis weeye kano, xadiis.
Afdhashiika kuu bixinaynaa, afdhashiika tuuba kuu bixinaynaa abwaan.
Anigaa dhashay ka weyne.
Maya, asxaan baan u sameeyey, rag baa yidhi maydka hala canshuuro, laakiin waxaan idhi Muusow qarafo lagu waa dal iyo qoon la maamule, maydkaaga Sool iyo la qubay guri qalaadeedka wararad qaado oo hoyo kolley qaadiraa tahay. Anigu maadaamaad qaadiro tahay jaanis baan ku siinay. Aad iyo aad.
Waraab waan waa mahadsan tahay. Gabaygaasaan caawana baadigoobahay. Waa iska ogaa inaadan wax la'aan ahayn. Gabay nin weyn waa kaa sugay.
Inaadeer gacal yaayuuba waa sii baxayaayo, ogow beesha Suwaaqroon weyne inay mataqaanaa soo socdaan.
Huday huday kuwa aniga u habaar. Anaa ur soo kaxaynaya.
Ya. Maymayba waa soo kaceen, ka dhac reerka ka dhacay.
War waa soo socda wiilashaas, waa soo
Waaye
Inaadeer waa soo socdaane reerka
socdaan, waa soo socdaan nimankaas,
waaye, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa,
ayagoo isku duuban oo mataqaanaa maasha Allah baa ku yidhaahday saanadoodu wax walba dhan walba wataa Siwaaqroon badane
waa soo socdaan, waa soo socdaan.
waa la socdaa, waa la socdaa, siduu waa la socdaa baa.
Ayayna adeer gacali waa sii baxayaa salaam.
Haye haye.
Haa, gabaygaa Sukayma baa waxay tiri waa duubay, insha Allah generaalka u dir. Haa, waxa weeyaan waa taladaas inuu maaragtay taladii ugu fiicna, qofkii ugu naxariis badnaa baan ahaa baa la dhihi karaa, sababtoo ah
Maya, maya.
Kare ku ciqaab halyeeyada hartiinta ku ciqaabi kareen ku ciqaabe. Intaa hartayna waxa weeye war islaamaha u ooyaya ha loo geeyo saddex wallaahayood. Caqli xumadaadu hadday ku siinayso inay meesha raja kaaga jirto, Laascaano rajo iyo riyo kaaga jiri kartaa ma jirto marka.
Hal midaan hal midaan kugu darayaa, hal midaan kugu darayaa. Ergeyga uu magacaabay ee Irir Samaal uu magacaabay Xasan ee Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu shaqada ku ciriirinayaa odaygii miskiinka ahaa ee $70 lagu soo koreystay beer saacaddii halkii saac $70 lagu soo koreystay ahaa. Muxuu ahaa odaygii gumburka ahaayo burjikada u ekaayo?
Odaygu baaskiil baa saacadda lagu soo kiriistay kula.
$70 buu ku shaqeeya, anaa aqaan, anaga saaxiibe odaygii.
Aad iyo aad.
Maxaa magaciisii? Wareedhe, hooley, hooley, hooley burjiko, hooley burjiko shaqada ku ciriirinaya ergeyga Erir Samaalo uu magacaabay Xasan.
Waa hooli.
Laakiin maya fi maxaa laga faa'iidi karaa? Maxaa laga samayn karaa? Ma haddii alla ku roya hub ma u keeni karaa nimanka? Wax ma siin karaa? Waa maya, never. Dhulbaanta ma ka celin karaa? Harti ma ka celin karaa? Maya. Daarood ma ka celin karaa? Maya. Gooja xadaftada magu aasi karaa? Maya. War soo dhawow, abwaankii weynaa ee Maduushaa baa jooga.
War aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaarmood.
Sayruuq waa saaranaan uga degayaa, sayruuqna soo qabaynaada waan salaamaya sidii maduusha iyo islaamsida iyo.
War niyow waa dhowahay niyow nimankaas ergi la magacaabo oo aniga iga fiicnaa ma jir. Nimankan horta anaaba la ii magacaabay, Daarood ii magacaabeen danahooda inaan kala taliyo.
Sayruuq baa joogta. Hay, ii wad, ku soco.
Marka aniguna nin jaamacadda Yugoslaafiya ka soo qalin jabiyey oo dadku waxa u roon iyo qaabka keli ah inta aan Daarood ku kala duwanayn waxay ahayd nimanku ma
Muud buu gala wiilkee war Ayub.
Mudaamu soo dhawow, way soo labanaya, telefoon soo wacaya.
Boowe gacaliyo boowe macaan waa boqortooyo, boqortooyo waa dhowahay, waa ikana halkana kuu fadhiyaa.
Beel daajiso, beel daajiso, soo dhawow. Wararkeen.
Waxaa war kuu hayaa in adeerow gacaliyo reerkii maaragta xaalkooda waa la socota soo maahan reerka anuu ka dhashay.
Ya. Kuwee? Kuwee walaal?
Reerka anuu ka dhashay dee Siwaaqroonka.
Haa haa, waa soo socdaan bay igu hayaan, waa sugayaa weli.
Boowe macaan, boowe reera bari salkeeda degan oo weligood wax la dagaalamin baa nahna, ma fahantay?
Haye.
Gawaari cusub, hub cusub,
Maya, waa bro, waa la dagaalamaa nimanka Marajal Baxrayn iyo Altaciya, nimanka waardiyeeye wey.
adduun wada cusub baa boowe la abow adduun wada cusub baa la dalbay oo mataqaanaayo toole oo wax saa loogu rakibayaa waa garanaysaa dee adduun mataqaanaa guri aas-aaska hoos laga soo bilaabay.
May, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa nimanka.
Marka boow gacal iyo dharbaaxada kulul waa tuuraysid, waa fiican tahay, marbay tolka kicinaysaa. Halkaas uga hay, halkaas uga hay.
May, ilaa ay yimaadaan waa uga haynaya, shaktaa yaa shaki kaa gelin. War abwaan soo laabay.
Wallaahi waa iga qaslisiisay boow gacaliye horta qadiyadda hartinimo maasha Allah.
ma lay maqlaa hadda?
Haa, waa ku maqalnaa.
Abwan ku soco, ku soco boow.
Abwaan balaa ku wacaysa
Haa, war Jenaraal Ayubow, nimankaas ergi aniga ii dhaama la heli maayo.